Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kasoo qaadano xogta ugu dambeysay iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kasoo qaadan doonaa afar qof oo reer Somaliland ayaa laga helay xanuunka corona. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay dhibaatada faafitaanka cudurka corona. Dowladda Imaaraadka oo xaqiijisay in laga helay qof Soomaali ah oo qaba cudurka corona. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Faransiiska oo bahdilay dhaxal sugaha dalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan, islamarkaasina diiday in dalkiisa uusan booqan, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Jabuuti ayaa qabtay Axaddii kiisas cusub oo cudurka corona ah, sida ay baahiyeen telefishinka afka dowladda dalka Jabuuti ku hadla. Sida ku xusan warbixinta, kiisaska cusub ee la xaqiijiyey ayaa gaadhaya afar bukaan oo dhammaantood ah muwaadiniin, islamarkaasina tegay Somaliland. TV-ga waxa uu daboolka ka qaaday in shakhsiyaadkaasi ay dhowaan kasoo laabteen gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Lama shaacin magacyada iyo sawirada shakhsiyaadka sababa ku aadan in aan la haysan dhammaantood ogolaanshiyo in la baahiyo. Somaliland ayaa marsii horeysa sheegtay in deegaanadeeda aysan ku jirin kiiska coronavirus, balse taas ayaa muujinaysa in ay tahay agabyarida baadhitaanka kiiskani lagu baadhayo Somaliland oo ah mid hooseeya, maadaama dad kasoo laabtay Somaliland ay Jabuuti sheegtay inay ka heshay kiiskan. 40 qof oo ka mid ah dadkii dhowaan ay diyaaradda Ethiopian Airlines ka dejisay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa laga helay cudurkani ku faafaya dunida ee COVID-19. Afartaasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Jabuuti ayaa iyagoo degay ama ka degay madaarka Hargeysa kadibna usii gudbay xuduudda dhulka ee dhanka Jabuuti ay la wadaagto dhanka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa hore u shaacisay inay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyadii caalamiga ahaa, midaas oo kaliftay in dadkaasi ay kasoo degaan madaarka Hargeysa kadibna ay xadka ka galaan dhinaca Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in afartaas qof laga helay cudurka corona kadib markii baaritaan lagu sameeyey xilli ay isku dayayaan in ay xuduudda Lowyacaddo ay uga soo gudbaan dalka Jabuuti dad ka imaanaya Somaliland oo diyaarado ku yimi. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay inay joojisay dalal ay ka dilaaceen cudurkan, walow ay Somaliland weli aysan joojin diyaaradda Ethiopian Airline oo ka mid a diyaaradaha ugu ballaadhan ee dunida tagta, islamarkaasina laga cabsi qabo inay keenaan dad qaba cudurkani. Arrintan waxa ay sii xoojinaysaa cabsida laba jibaarka ee baahsan ee laga qabo dadka ka socda diyaaradda Ethiopian Airlines ee duulimaadyada caadiga ah ku timaada madaarka Hargeysa, midaas oo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay noqoto xudunta fayruuskaasi deegaanada Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u fasaxay in dadka karantiilka ahaa iyadoo ay kusii daysay damaanad, sida ay xogga ay heshay. Somaliland waxay sheegtay arrin ugu horeysay oo baraha bulshada walaac badan ka abuurtay, taasi oo ah in dad qaba cudurkani coronavirus ay odayaal Somaliland ay codsadeen in damaanad lagu sii daayo, islamarkaasina damiin lagu sii daayey. Dhanka kalena, wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta waxa ay baahisay in muwaadin Soomaaliya oo ka mid ahaa 63 qof oo shisheeye ahaa laga helay cudurka COVID-19. Tirada bukaanada shisheeye ee dalka Imaaraadku ay xaqiijisay in cudurkan uu ku dhacay ayay u kala dhasheen hal muwaadin oo Soomaali ah, 30 u dhalatay dalka Hindiya, lix u dhalatay dalka Bakistan, afar u dhalatay dalka Britain, saddex u dhashay dalka Masar, laba u dhashay dalka Afghanistan iyo laba u dhalatay dalka Kuwait, iyo sidoo kale laba u dhalatay dalka Nepal, iyo sidoo kale sideed u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale liiska dadka shisheeyaha ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta ee laga helay cudurka COVID-19 ayaa ka mid ah shan qof oo kasoo jeeda dalka Sacuudiga iyo weliba dalalka Algeria, Iiraan iyo weliba Syria. Hadalkan kasoo baxay wasaaradda caafimaadka Imaaraadka Carabta iyo baadhitaanada bulshada ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa lagu muujiyey inay dhammaan 63da bukaanaha shisheeyaha ah ay xaaladoodu degan tahay, islamarkaasina ay heleen dhammaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, xaaladooduna ay wanaagsan tahay. Dhanka kalena, isla wararka Soomaalida, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay qarax ismidaamin ahaa oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ayay shaaciyeen xogta weerarkaasi. Deni ayaa marka ugu horeysa ka tacsiiyey marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi oo ahaa guddoomiyihii gobolka Nugaal oo ku geeriyooday qaraxaas. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa qaraxan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen koox argagixisaha oo kasoo horjeeda horumarinta Puntland. Madaxweyne Deni ayaa intaas ku daray in Puntland ay ka warsugayso xogta xasaasiga ah, balse ay ku dhacday xilli ay ku raad joogaan laamaha ammaanku dadkii ka dambeeyey. Ugu dambeyntii carabka ayuu ku dhuftay madaxweynaha Puntland in ay maamulku ahaan doonaan go-aan ay ku ciribtirayaan nooc kasta oo lagu yareeyo argagixisnimada. Puntland ayaa dagaal kula jirta kooxda argagixisada iyo Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari oo dhowr jeer dagaal la galay dhanka Puntland. Barnaamijkan Xogta Shine, iyadoo ay sii kordhayaan Fadeexadda iyo weliba walaaca laga qabo ee dul hoganaysa dhaxal sugaha dalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan, oo ah dilkii wariyaha Jamaal Khashoggi iyo sidoo kale in dad u dhashay boqortooyada uu xabsiga ku guray, islamarkaasina hay-adda xuquuqda aadanuhu ay aada uga dayranayaan siyaasadda dhaxal sugaha dalkaas. Dunida ayaa hadda u muuqanaysa in ay la tacaalayso fadeexadda dhaxal sugaha dalkaas, islamarkaasina dunida uu ga-doon ku yahay. Faransiiska ayaa dhaxal sugaha dalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan ku bahdilay qasri uu ka baxsaday boqolaal bilyan oo dollar oo ku yaala magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa diiday codsi dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu ku doonayay inuu ku booqdo qasriga Lions Cave oo ah goob uu ka iibsaday, islamarkaasna uu ka bixiyey ku dhowaad 350 milyan oo dollar dhowr sano ka hor. Sida laga soo xigtay ilowareedyo sare, siyaasiyiin ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa Binu Salmaan waxa uu doonayay inuu wakhti ku qaato qasriga Lions Cave oo ku yaala duleedka magaalada Baris. Hase yeeshee, Faransiiska ayaa taasi ku gacan saydhay, iyaga oo booqashada Binu Salmaan ay u arkaan mid ceebeyn ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ku dhex jira xilli xasaasi ah oo culus oo uu kala kulmayo shacabkiisa sababo la xidhiidha in uu ku fashilmay mashaariicda dib u habeynta dalka. Sidoo kale, sababta loogu diiday booqashada Binu Salmaan ee dalka Faransiiska ayaa lagu sheegay in Faransiiska ay ka cabsi qabto inay culays kala kulanto dunida, maadaama Binu Salmaan lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi iyo sidoo kale fadeexadda dul hoganaysa ee arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaana intaas sii dheer Sacuudi Carabiya oo dhowaanahan aada looga hadalhayay warbaahinta inay jaajuuseen suxufiyiin iyo ganacsato dhowr oo reer galbeed ah oo siyaasadda dalka Sacuudiga diidan, taasoo booqashada Binu Salmaan ee Baariis ay abuuri karto xiisad siyaasadeed oo madaxweynaha Faransiiska Macron uu kala kulmo gudaha dalkiisa. Faransiiska ayaa la sheegay in si weyn uu u diiday siyaasadda boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan iyo qaabka uu ku maamulayo, iyada oo dhinaca kalena ay jiraan warbixino laga soo ururiyey in ay jirto eedeyn ku saabsan in ay maxkamadaha caalamiga loo gudbin doono dilka wariye Jamaal Khashoggi ee uu ku lugta lahaa Maxamed binu Salmaan. Maxamed binu Salmaan ayaa qasrigan iibsaday xilli isku dayay inuu yareeyo ku tiirsanaanta Sacuudi Carabiya ee dhaqaalaha shidaalka. Qasrigani ayaa la sheegay inuu yahay kan dunida ugu qaalisan. Binu Salmaan ayaa ku caanbaxay iibsashada faanka ku dhisan. Sanadkii 2016-kii waxa uu 500 oo milyan oo dollar uu ka iibsan goob lagu raaxaysto, halka sanad kadibna la shaaciyey inuu ahaa qofka ku guulaystay iibka qarashkaasi sawir gacmeedka goobo lagu dalxiiso oo uu ku iibsaday lacag ka badan 450 milyan oo dollar. Dalka Faransiiska waxa uu ka mid ahaa xulfada ugu weyn ee dalka Sacuudi Carabiya ee dhanka hubka, taasi oo u muuqata in khilaaf uu soo kala dhexgalay, islamarkaasina ay dalalka reer galbeedku si weyn u diidan yihiin siyaasadda Maxamed bin Salmaan ee uu ku hogaaminayo dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntii, saynisyahan sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa saadaalin taxadar ay la socota in cudurka COVID-19 Maraykanka uu ku dili karo dad gaadhaya 200,000 oo qof. Waxaana Dr Fauci oo hogaamiya cilmibaarista cudurrada faafa ee Machadka Caafimaadka Qaranka ee dalka Maraykanka uu sheegay inay hoos u dhigeen saadaasha ugu xun in cudurkan uu dili karo 1 milyan oo qof dunida, waxaanu taas beddelkeeda bixiyey qiyaasta cusub oo ah dhimashada inay u dhexayn karto ilaa iyo 100,000 ilaa iyo 200,000. Hase yeeshee, xubinta ka tirsan saynisyahanada Maraykanka oo ah guddi madaxweyne Trump u xil saaray xakameynta cudurkani ayaa ka digay inaan loo qaban haddii tiradaas aysan sax noqon. Waxaana cudurkan COVID-19 ayaa kusii xoogeysanaya Maraykanka toddobaadyadii dhowaa, waxaana si la mid ah qaybo ka mid ah Aasiya iyo Yurub uu kusii xoogeysanayo, halka Maraykanku uu noqday dalka ugu sarreysa tirada dadka uu ku dhacay, inkasta oo dhimashada ay ka sarreeyaan dalka Spain iyo weliba dalka Talyaaniga. Kadib markii madaxweynaha Maraykanka xaqiijiyey dhimashada ugu horreysay ee ka dhalatay cudurka COVID-19, tani habka cudurrada u faafaan si caalamiga, waxaana taas ay dhammaan walaac ay ku abuureysaa digniintaha sare ee laga qabo cudurkani. Dalka Maraykanka ayaa ah dalka la xaqiijiyey kiisaska ugu badnaa caalamka oo dhan ee leh xilliga fayruska corona, waxaana fayruskan uu haleelay in ka badan 143,000 oo qof, iyada oona 2514 ka mid a ay geeriyoodeen.